Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Qodobada aynu ku eegi doonno barnaamijkan waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Australia ayaa bilowday baaritaan ku aadan haddii weerarkii Yahuudda loogu geystay magaalada Sydney ee waddanka Australia uu qeyb ka ahaa ama qeyb ay ka ahaayeen dowladda waddanka Iiraan. Arrintaasi sidee baa looga hadalhayaa guud ahaan Australia iyo sidoo kale Bariga Dhexe? Baaritaankan maxaa hadda keenay? Ma Israa'iil ayaa meeshii soo gudagashay? Ma Iiraan baa markii hore ka shaqaynaysay wax sidaasi lamid ah? Baaritaankaasi iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee caawa ka soo baxaya weerarkaasi iyo sidoo kale booliiska ayaanu idin haynaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Iiraan ayaa wacad ku martay in ay wadi doonto taageerada kooxda Xisbullah ee waddanka Lubnaan dagaalka Israa'iil looga soo horjeedo. Waxaana Iiraan ay tiri: "Xisbullah hubka ma dhigayaan, annaguna waanu sii taageeraynaa. Madaxdii sarsare ee kooxda Xisbullah laga dilayna waa loo aargudi doonaa." Xilli Israa'iil ay isku diyaarinayso inay duulaan military ay mar kale ay ku qaado waddanka Lubnaan, kadibna ay weerar cusub ay Iiraan ay u geysato. Waxaan kaloo barnaamijkan idinkugu haynaa magaalooyinka Berlin, London ilaa iyo UK bulshadii ka timid Israa'iil ayaa la waardiyeynayaa oo la leeyahay weeraro ayaa suuragal ah in laydinku beegsado. Cabsida heerkaa gaartay iyo sidoo kale dabaaldegyo ay Yahuudda 8da maalmood ee bishan December, inta aan la gaarin December, inta aan la gaarin 25-ka, ay dabcan u dabaaldegaan oo cabsi xoogan laga soo sheegayo ayaanu eegi doonaa, oo lala xiriirinayo weliba weerarkii Sydney ka dhacay. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa ka mid ah: kooxdii Falastiiniinta ee wax iska caabinta ee Xamaas ahaa way soo hadashay. Waxay xaqiijisay in taliya sare ay dishay Israa'iil. Waxay tiri waa loo aargudi doonaaye looma aamusi doono. Waxay diyaarinaysaa kooxdan iyadoo ay tiri: "Ma jirto wax aan dabcan qiimaynayo ama aan ixtiraamayo ee heshiis xabad joojin iyo dhexdhexaadayaal ah ma jiro. Madaxdeennii waa la beegsaday iyada oo ay jiraan heshiis xabad joojin ah, annaguna dabcan tallaabo ayaanu qaadaynaa." Si gaar ah ayaanu arrintaas uga hadli doonaa. Suuriya waxaanu eegi doonaa askartii Maraykanka ahaa ee saddexda ahaa ee la dilay iyo sidoo kale midkii kale ee la dhaawacay ee turjumaanka ahaa ayaa war cusub ka soo baxaya. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Shaara waxa uu yidhi shan qofood ayaana u xirnay askartii Maraykanka ahaa ee halkaasi Suuriya lagu dilay. Sidoo kale waxa uu Suuriya madaxweynahooda uu dabcan tacsi u diray Trump. Trumpna wuxuu leeyahay waanu aargudan doonaa, tacsi ma doonayo. Xaalka marka meel adag buu marayaa. Maraykanka sheeko cajiib ayaan idinkaga hayaa. Nin lagu sheegay inuu dabcan ahaa actor Israa'iil u dhashay iyo xaaskiisa ayaa meydadkooda waxaa laga helay guri ay Maraykanka dhexdiisa ay ka deganaayeen, gaar ahaan magaalada Los Angeles layidhaahdo. Booliiska waxay baarayaan dariska iyo dadkii meesha joogay iyo dadkii u dambeeyey ee dadkan u tagay. Iyo ninkan dabcan jilaaga ama dabcan jilaaga ahaa waa nin agaasime ah, aad baa caan u ahaa baa layidhi. Isagii xaaskiisa meedkooda ayaa guriga laga helay. Arrintaas waa la baarayaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa waddanka Holland. Booliiska ayaa waxay xirxireen 22 qofood oo banaanbax dhigaya. Banaanbaxaasi miyaad qiyaasi kartaa wuxuu ahaa? Banaanbaxaas waxaa looga soo horjeeday saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil oo magaalada Amsterdam ku qabanayay munaasabad ay dabcan kusoo bandhigayaan oo ay ugu dabaaldegayaan waxqabadkooda iyo sidoo kale dagaalada Gaza. Dadkii reer Amsterdam ee Holland ayaa ku kacay, waa la weeraray. Marka weerarkaas wuxuu qayb ka ahaa baa layidhi, ama uu dabcan ahaa weerar ay dadkii uga soo horjeedeen dadkii aad xasuuqdeen baad halkan ugu dabaaldegaysaan, wax sidaa camal ah. Marka arrintaasina waanu idin haynaa, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 15-ka December 2025-ka. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa weerarkii ka dhacay wadanka Australia, xeeb ku taalla oo halka loogu geystay Yahuud dabaaldegaysay oo xeebtaasi ku sugnaa. Weerarkaas wuxuu dhacay shalay. Waxaa geystay laba qofood, wiil iyo aabihii ayaa geystay. Wiilka gudaha wadanka Australia ayuu ku dhashay, halka aabihiina Australia uu yimid sideetameeyadii, uu ku yimid fiisa ardaynimo ah, kadib dabcan fiisaha lamaanaha uu helay, markii dambena fiisaha deganaanshaha uu ku helay. Marka tan iyo sideetameeyadii Australia ayuu deganaa, halkaas ayuu wiilka uu ku dhalay. Isaga iyo wiilkiisa ayaa dabcan shalay xeeb ku taalla Australia oo magaceeda uu yahay Bondi Beach waxay dabcan ku weerareen Yuhuud halkaasi dabaaldegaysay oo xaflad dabcan ku lahayd.
Halkaasi dabcan dad 27 gaaraya ayaa lagu dilay, dhaawacyada ciidaas bay ka badan yihiin. Yahuuddii halkaasi dabcan aad baa khasaare xoogan loogu gaarsiiyey. Marka weerarkaasi marba waxaa soo baxaya warar, mar waxay leeyihiin wararku labada nin, wiilka iyo aabihii weerarkan geystay, waxa gurigooda laga helay calanka kooxda Daacish la yidhaahdo. Mar waxaa la leeyahay dabcan Daacish ma ahane, dowlado kale ayaa adeegsaday. Hadda marka maxaa cusub oo soo baxay oo isla arrintaasi ku saabsan? Waxaa soo baxaya in dowladda wadanka Australia ay dabcan bilaabayso baaritaan ku aadan haddii weerarkii halkaa ka dhacay uu qeyb ka ahaa, waxay yiraahdeen, dabcan shirqoolada waaweyn ee Iiraan ee dabcan wadankaas Australia ku wajahan, ama in Iiraan dabcan weerarkaas ay qeyb ka ahayd. Iiraan iyo Australia waayadii dambe iskuma wanaagsaneen siyaasad ahaan, aad baa lasugu dabcan eegayay. Nin ka tirsan sirdoonka Australia ayaa waxa uu sheegayaa in dabcan hadda Australiyiintu ay baarayaan haddii weerarkaas Iiraan ay wax ka ogeed ama ay ku lug lahayd. Bishii Oktoobar ayaa sirdoonka Israel waxay sii daayeen warbixin sheegaysa dabcan in Iiraan ay taageerayso kooxo dabcan Australia ku sugan oo falal amni darre inay geystaan doonaya. Waxaana taageeraya baa layidhi kooxda Qudus la yidhaahdo oo dabcan xoogag ah oo Iiraan xoogaga ay leedahay ama ciidanka ay leedahay kuwa ugu sarreeya ah. Sida marka shabakadahan sirdoonka Israel ay leeyihiin, Australia iyo sidoo kale Iiraan aad baa xiriirkooda u xumaa. Marka hadda Australiyiintu waxay bilaabeen inay baaraan bal haddii Israel waa haddii Iiraan weerarkaasi ay ku lug lahayd iyo sidoo kale haddii kale, walow warkan hadda aan eegayno ay qoreen warbaahinta Israel laga leeyahay. Marka meelaha kalena dabcan markaad fiiriso warbaahinta Israel ay taageerto way ka hadlayaan oo waxaa la leeyahay arrintan xaalkeedu meel adag buu joogaa, waa in dowladda Australia ay dabcan Iiraan hadday ku lug leedahay haddii kale ay soo kala cadaysaa. Israa'iilna dabcan cadaadis waxay saaraysaa hadda Australia. Waxaase cadaadiskaasi ku dareemaysaa in xalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo khudbad jeediyey oo waxa uu yidhi dowladda Australia ma aysan sameynin tallaabooyinkii loo baahnaa si ay u difaacdo bulshada Yahuudda ah ee waddankeeda ku nool. Arrintaas marka Australia mucaaradkoodana way taageereen, waxay yidhaahdeen Netanyahu hadalkiisu waa sax, dowladda Australia Yahuudi maysan taageerin ama maysan difaacin. Marka cabsi weyn baa jirta hadda oo haddii dowladda Australia ay hesho cadeymo ama dabcan wax ku saabsan inay Iiraan arrintan ay ku lug lahayd, dabcan xiriirkooda markaa si rasmi ah ayuu u xumaan doonaa oo meesha uu gaari doonana lama qiyaasi karo. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag warkan hadda aad arkayso ee ku saabsan in Australia ay baarayso haddii Iiraan ay dabcan weerarkaasi wax ku lahayd. Sidee baad u aragtaa hadalkan ama warkan? Ma wax Israa'iil ay buunbuuninaysaa mise waa war warbaahinteeda iska wadwado? Ma wuxuu ku leeyahay in Iiraan dabcan howlahaas hadda aysan ku mashquulsaneen oo arrimaheedii gaarka ahaa ay ka badan yihiin? Bal aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Qaybaha kale aynu eegno. La taliya sare oo dabcan ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo la taliya hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in wadanka Iiraan ay si buuxda u taageerayaan Xisbullahda ku sugan wadanka Lubnaan si ay isaga difaacaan in dabcan Iiraan Israa'iil ay dabcan weerar ay ku qaado wadankaasi Lubnaan. La taliyahan magaciisa waxaa la yidhahdaa Cali Akbar. Dabcan Lubnaan buu dhowr jeer tagay, waxa uu cadaadis saaray dowladda Lubnaan oo uu yidhi fadlan dagaal hayaan lagu qaadin kooxdan oo Israa'iil bay la dagaalamaysaa. Intii dabcan Cali Akbar uu u sheegay dowladdii Lubnaaniintu, Lubnaan way diiday oo waxay tiri annaga Israa'iil iyo Maraykanka waxay noo sheegeen oo ahaa nimankan inaan hubka ka dhigno ayaanu sameynaynaa, hubka waanu ka dhigaynaa. Marka Cali Akbar, la taliyahan gacanta midig ee Ayatullaahi u ah, markii uu kasoo carooday jawaabtii xumeed uu kala soo kulmay dowladda Lubnaan, Iiraan buu ku noqday. Ayatullahi Cali Khamenei buu warkii miiska u saaray oo waxa uu yidhi dowladdii Lubnaaniinta Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay sheegeen mooye wax kale oo aan dhegaysanayno ma jirto, Xisbullahna hubka waanu ka dhigaynaa bay igu soo yidhaahdeene, taladaada maxay tahay, uu yidhi ninka Ayatullahi la yidhaahdo Khamenei. Khamenei marka warka rasmiga ah wuu sheegay, wuxuu yidhi annagu Xisbullah waanu sii taageeraynaa, madaxdii Xisbullah ee la dilayna waa loo aargudayaa, Israa'iilna waxa ay doonta ha samayso. Waayahay, hadda maxaa socda marka maadaama Iiraan ay tiri annagu waanu sii taageerina? Hadda waxaa socda, Israa'iil waxay doonaysaa maalmaha soo aadan inay weeraro cusub ay Lubnaan ku qaado, gaar ahaan Xisbullah koonfurta waddanka Lubnaan. Kadib marka dabcan ay Israa'iil ay tiraahdo nimankan Xisbullah awoodoodii hoos baad u dhigteen, waxaa ku xiga baa layidhi inay weerarto wadanka Iiraan. Iiraan marka iyadoo waxay leedahay Annagu diyaar baan nahay, garoonkaan ku jirnaa ee ciddii doonto hanoo timaado oo hanala dagaalanto. Marka Iiraan nidaam difaac hawo casri ah bay keensatay. Waxay tiri markii hore waa la igaaday June, hadda la ima gaadayo, awoodeedii aad ba u sarraysiiyey, hub fara badan oo aan markii hore isticmaalin baan hadda isticmaalnaa, nidaamkeenii hawada waa uu diyaarsan yahay. Marka Iiraan waxay leedahay kalsooni weyn ayaan isku qabaa. Marka aragti ahaan miyay kula tahay Iiraan inay kalsooni weyn ay isku qabto, mise waxaad is leedahay mar kale waa suuragal Iiraan in la gaado oo dabcan dharbaaxa kale lagu dhufto, mise waxaad is leedahay dabcan xaalku sidii hore ma ahan oo Iiraan markan awood buuxda ayay iska baarbaaraysaa oo ay haysataa? Aragtidaada nala wada qaybta hoose ee barnaamijkeenna. Qaybaha kale aynu u galno. Daawadeena, weli waxaa laga hadlayaa oo maanta warka ugu weyn ahaa caalamka oo dhan weerarkii dadka bulshada Yahuudda ee dabaaldegaysay loogu geystay xeeb ku taalay wadankaasi Australia. Hadda marka Israa'iil sanad kastaba dhammaadka December, gaar ahaan 25-ka December intaan la gaarin, 8-da maalmood ee ugu dambeysa ayaa waxay dabaaldegyo ay ku qabtaan meelo kala duwan. Dabaaldegooda waxaa la yidhaahdaa Hanukah baa la yidhaahdaa, oo dabcan sanadkaasi ay xusaan. Marka hadda markii weerarkan Sydney Australia u dhacay, cabsi weyn ayaa laga soo sheegayaa Berlin, London ilaa iyo New York. Waxaa la leeyahay ciidamada dalalkaasi jooga ee booliiska ah ammaankooda ha sugaano munaasabadahan Yahuudda ay qabsanayaan. Marka magaalooyinkii waaweynaa, Berlin oo Jarmalka ah, London oo Ingiriiska ah iyo sidoo kale New York oo Maraykanka ah, intuba dabcan dhigta ayaa u taagan, way cabsanayaan Yahuudi. Waxay leeyihiin iskuma imaan karno, walaac xoogan baa jira. Booliiskii wadamadaas waxay leeyihiin waanu indifaacaynaa, laakiin wax la difaacayo meeshaasi ma yaalaan. Dabcan dabaaldegoodii inay joojiyaan baaba hadda soo dhow. Maxaa marka arrimahan falanqayaasha ay ku tilmaamayaan? Waxay leeyihiin dhibaatooyinka Israa'iil sanadihii lasoo dhaafay ay ka geysanaysay qeybo ka mid ah wadamada Yurub, wadamada Bariga Dhexe, wadamada Africa, waxaas bay dabcan bulshadoodiina ay dabcan ay sababsanayaan. Marka aragtidaada sidee baad u aragtaa in magaalooyinkii waaweynaa ee caalamka digniino iyo fariimo dhiila leh laga soo sheegayo, colaad laga soo sheegayo, nimankii ama bulshadaasi Netanyahu ay diidan yihiin inay soo baxaan oo ay leeyihiin waana la dilayaa, waana la weerarayaa, meel kastaba cabsi baa taagan, dabcan walwal baa jira? Sidee baad u aragtaa arrimahaasi oo idil in magaalooyinkaasi waaweyn dabcan cabsi noocaasa laga soo sheegayo oo dadkii ay isu imaan laayihiin? Qaybaha kale aynu eegno isla barnaamijkaasi ku saabsan ama qodobkaasi ku saabsan. Nin asal ahaan eena Muslim ah oo Axmed Al Axmed la yidhaahdo ayaa noqday geesigii hubka ka qaaday ninkii soo weeraray Yahuuddii dabaaldegaysay. Qof goobjoog ah ayaa loo aqoonsaday inuu geesi ahaa, kaasoo kasoo muuqday muuqaalo isaga oo ka qaadaya qoriga mid ka mid ah kuwii soo weeraray Bondi Beach, kaas oo lagu magacaabo Axmed Al Axmed baa la yidhahdaa ninka, waana 43 sano jir. Magaciisa dad ka garanayso, waa nin Muslima. Muuqaal dabcan warbaahinta ay muujisay ayaa laga arkayay Axmed oo ku ordaya ninka hubaysan, kadibna ka qaadaya qoriga, kadibna qorigii ku jeedinaya ninkii, taasoo khasabtay ninkii wax tooganayay inuu meesha uu ka cararo. Axmed oo ah ganacsade iibiya miraha, islamarkaana aabe laba caruura haysta ah, ayaa weli wax uu ku jiraa cisbitaal baa layidhi, maadaama dhaawac gacanta iyo faraha ay kasoo gaareen ninkan. Marka Axmed aad baa loogu abaalgudaya oo loo ammaanayaa. Bulshadii Muslimiinta ahayd baa war-saxaafadeed soo saaraya, madaxdii caalamka, kuwii gudaha. Waxaa la leeyahay dabcan ninkaasi tallaabo weyn ayuu qaaday. Marka ninkan maxay sheekadiisa caan u tahay? Waxay caan u tahay markii hore dadka Muslimiinta ah ee Australia jooga ayaa dabcan lagu eedeynayay in falalka amni darrada, toogashadu ay geystaan. Marka maanta in dabcan qof Muslima oo Axmed Al Axmed la yidhaahdo inuu nin toogasho geysanayay oo wadankaas Australia jooga inuu ku boodo oo uu qoriga ka qaado oo dabcan khatartaas uu yaray, waxaa la leeyahay dabcan Muslimiintu tallaabo wanaagsan oo geesinimo ah ayay sameynayaan. Marka aad baa loo ammaanayaa. Sidee baad u aragtaa adigana ninkaas Axmed Al Axmed tallaabadaasi uu qaaday ee ku saabsan inuu hubka ka dhigay iyo sidoo kale sida dabcan caalamka ay uga hadlayaan? Waa tahay, qeybaha kale aynu eegno. Kooxda waxay iska caabinta reer Falastiin ayaa soo saaray qoraal xalay. Waxay yidhaahdeen taliyo sare oo la yidhaahdo Raad Zat oo naga tirsan ay Israa'iil Gaza ay ku dishay, ayada oo weli heshiis xabajoojin ah meesha uu yaallo oo dabcan lays ixtiraamayo, laakiin annagu maadaama hogaamiyahaasi Raad Zad la yidhaahdo nagala dilay, annaguna dabcan waxaanu diyaar u nahay inaan u argudno oo aanu ixtiraamin, bay yidhaahdeen, waxa loo yaqaano xabad joojin iyo sidoo kale meeshaana xabadda laga joojinaya. Annaga uunbuu dhibaatada nagu socotaa oo nala duqaynayaa, madaxdeennii ciidanka la laynaya, bay yidhaahdeen.
Garabka ciidamada ee Qasam la yidhaahdo ee kooxdan ayaa waxay tiri Israa'iil waxay ka gudubtay qadkii casaa ee heshiiska xabad joojinta ahaa, haddana annagu waxaanu diyaar u nahay inaan u aargudno oo aan dabcan weerar kale aynu qaadno. Marka aargudashada ay nimankan sheegeen, tan ay Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen oo ra-iisul wasaarahooda looga dilay, iyo sidoo kale aargudashada Lubnaaniinta ee ahaa in talyahooda la dilay, intuba waxay ku fooraraan Israa'iil. Marka dad waxa oo dhibaa geysanaya oo meel kasta digniino iyo sidoo kale aargudasho looga soo jeedinaya, miyaa bulshadoodii ay dabcan iyaguna ay si nabad ay ku dabaaldegi karaan baa falanqayaasha qaar ee Carabta ay leeyihiin. Warbaahinta Carabta waxay leeyihiin waxay magacaabeen Xamaas saddex qofood oo la socday taliyahooda oo halkaa lagu dilay. Ninka koowaad dabcan waxay ku sheegeen inuu ahaa taliyaha, ninka labaadna uu ahaa nin Abu Xaya la yiraahdo, kan saddexaadna uu Kayale la yiraahdo. Marka saddexdoodii balaas ninkaasi taliyaha ahaa ayaa halkaa lagu dilay. Waxayna yidhaahdeen annagu waanu aargudi doonaa maalmaha soo aadan. Marka heshiiskii xabajoojinta cabsi weyn ayaa laga qabaa in uu dabcan uu burburo. Dowladaha waaweyn ee Masar iyo Qatar iyo sidoo kale Turkigana war bay soo saareen. Waxay leeyihiin caalamka waa inuu eegaa waxa Israa'iil ay samaynayso ee dabcan madaxdii Xamaasiinta ahaa ee halkaa joogay bay beegsanayaan si heshiiskii xabajoojinta loo jabiyo oo isla markaana dagaal kale meeshaas uga bilowdo. Marka fariimahaasina way jiraan. Aragtidaada, miyaa kooxda Xamaas ay ixtiraamaysaa heshiiska xabad joojinta, mise maadaama taliyo sare laga dilay sida ay leeyihiin waa inaysan heshiis xabad joojin aysan fiirinin oo dabcan u aargudaan taliyahooda? Masaas baad is leedahay, mise waxaad is leedahay heshiis bay galeen Xamaasiintu ay dabcan yaysan heshiiskaasi jabinin, ha fariistaan, wixii laga dilay caalamka ha u sheegaano, yaysan wax tallaabaha qaadin? Aragtidaada masaasba, mise waxaad leedahay ha u aargudaano, wax heshiis xabad joojin ah ma jireen? Aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku aadan nagula wadaa. Qeybaha kale aynu eegno. Askartii dowladda Maraykanka ee lagu dilay wadanka Suuriya maalin ka hor ayaanu war cusub idinkaga haynaa. Dowladda Suuriya shan qofood bay xirtay oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen inay toogteen askar Maraykan ahaa oo dalka Suuriya lagu dilay. Askartan waxaa la dilay iyaga iyo kuwa Suuriya oo dabcan sameynaya howlgal wada jira, waxayna ka sameynayeen magaalo Palmyra la yiraahdo oo dabcan wadankaasi ka tirsan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Suuriya waxay tiri dadkaasi waa la qabtay maadaama ay dileen laba askari oo Maraykan ah iyo qof dabcan rayd ahaa oo turjumaan u ahaa oo isagana Amerikaan u ahaa. Dabcan kooxda IS baa la sheegay inay arrintan ay dabcan ku lug lahayd oo ay ka dambeysay. Shanta qof oo la xirayna hadda waxa ay ku jiraan xabsiga. Warka kale oo cusub isla arrintaa muxuu yahay? Waxaa weeye in madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Shahra uu warqad tacsi ah uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu yiri waanu ka xunnahay, waanu kasoo horjeednaa, waanu dabcan baaritaan baanu sameynaynaa, raggaasna gacanta ku qabanaynaa. Laakiin Trump wuxuu yidhi tacsi ma doonayo, waanu u argudayaa dadkaasi laga dilay. Xaaladdu meeshaas adag bay maraysaa. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Shantaasi qof ee la qabtay Suuriya ay qabatay, tacsidan madaxweynaha uu Donald Trump uu u diray iyo Trump inuu leeyahay waan u argudayaa, Daacishna ay ka dambeysay, sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose nagula wadaag. Arrinta kale wadanka Maraykanka ee u dambeysa aynu eegno. Laba qofood oo Yahuudi ahaa ayaa lagu dilay ama meydkooda waxaa laga helay guri ay ka deganaayeen Los Angeles halka la yidhaahdo oo Maraykanka ka tirsan. Agaasime iyo jilaa caan ah oo Yahuudi ahaa oo magaciisu uu yahay Rob Reiner iyo xaaskiisa Michael ayaa meydkooda waxaa laga helay guri ku yaala Los Angeles oo uu dabcan lahaa agaasimaha iyo jilaaga, sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan hay-adda fulinta sharciga oo lagu wargeliyey ama warbaahinta ku wargeliyey baaritaankaasi. Haddaba baarayaashu waxay aaminsan yihiin in ay la kulmeen dhaawacyo mindi ah oo dabcan ee agaasimahan iyo xaaskiisa ama jilaagaas iyo xaaskiisa ahaa loo geystay. Xubin qoyska ka mid ah ayaa baarayaashu hadda su-aalo ay weydiinayaan oo ku aadan dabcan sida weerarkaas uu u dhacay. Waaxda dabdamiska ee Los Angeles ayaa sheegay inay ka jawaabeen codsi gaar ahaa oo caafimaad oo dabcan 3:30 galabnimo oo xalay ahaa dabcan ku beegan dabcan lagu soo wargeliyey oo nin 78 sano jir ah iyo haweeneydiisa ama xaaskiisa oo 68 sano jir ah in meydkooda guriga u yaallo. Labadaasi qofna waxay ahaayeen agaasimahan iyo jilaagan iyo sidoo kale xaaskiisa. Baarayaasha qaybta dilka ee Raba ayaa baaraya baa layidhi dilkan, iyadoo qof qoyska ka mid ah hadda gacanta lagu hayo oo dabcan la baarayo oo haddii isagoo ku lug lahaa. Marka Yahuuddii Maraykanka haddii ahaan lahayd waa kaa jilaagaasi iyo xaaskiisa meydkooda guriga laga helay, qof qoyska ka tirsanna hadda la baarayo oo inuu isaga ka dambeeyo in kale la ogaanayo. Sydney Australiana waa kuwa 27 qof dad ku dhow lagu laaynayo. Magaalooyinka waaweynaa Berlin iyo New York iyo Londonna ay dhibaatooyinkaas laga soo sheegayo oo dabcan xaaladaasi ka jiraan. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto qodobkaasi.
Qeybaha ugu dambeeya barnaamijkeenu eegno. Intaa oo keliya kuma koobneen. Magaalada Amsterdam ee wadanka Holland, meel hool ah oo dabcan ciidamada Israa'iil madaxdooda ay kusoo bandhigayeen waxqabadkoodii iyo sidoo kale iyo dabcan howlgalladoodii ayaa waxaa weeraray dadyo banaanbaxayay. Banaanbaxyaal caraysan ayaa meeshii tagay oo waxay doonayeen inay hoolkaasi xoog ku galaan oo ay dabcan dhib u geystaan madaxdaasi ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil oo u dabaaldegayay xuska Yahuudda ay dhammaadka sanadka ay qabsadaan. Haddaba booliiska ayaa halkaasi durba ka falceliyey oo tagay. 22 qof oo banaanbaxyaal ahaa oo meesha ku sugnaa ayay booliisku ay xireen. Kadib booliisku war bay soo saareen oo waxay yidhaahdeen booliiska waxay dhowr jeer soo fargeliyeen, bay yidhaahdeen, dibadbaxyaal doonayay in dabcan ay weeraraan bulshadaasi Yahuudda ahaa oo weliba ciidamada militariga maamulkaasi ahaa oo halkaa ku dabaaldegaya. Marka meel walbaba fiiri Yurubtan, ama Australia fiiri, ama Amsterdam iyo Holland fiiri, ama New York, London iyo meelaha fiiri, nimankii ama bulshadan dabcan waxay la kulmayaan weeraro iyo sidoo kale dhibaatooyin. Aad baa marka hay-adihii amniga ee dalalkaasi waxaa laleeyahay bal dadkaas hala difaaco, maadaama siyaasad iyo sidoo kale wax kale aysan shuqul ku lahayn. Baaqyo noocaas ayaa jira. Bal aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe saarato. Habeen wanaagsan.